Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha Nabad TV ee dunida dacaladeeda kala jooga, kusoo dhawaada barnaamijka Siyaasiga ee Siyaasadda oo si toos idinkaga imanaya stuudiyaha Nabad TV ee magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdirasaaq Sheekh Mursal. Barnaamijka maanta waxaa marti igu ah musharax madaxweyne Cabdikariin Aw Cali Cumar oo ahaan jiray safiirkii hore ee Soomaaliya oo u fadhin jiray wadanka Mareykanka, gaar ahaan magaalada Washington. Safiirka ayaan kusoo dhaweynayaa marka hore, isagoo u taagan xilka madaxweyntinimada ee dalka Soomaaliya ee doorashada ka dhici doonta wadanka Soomaaliya sanadka soo socda 2021 ama 2021-ka. Safiir, kusoo dhawaa barnaamijka.
Cabdirasaaq, waa mahadsantahay, waa dhowahay. Aad baan uga mahad celinayaa Nabad TV waktiga ay siiyeen inaan ummadda Soomaaliyed u sharxo waxa rabo iyo iclaamka asuubiye ah inaan musharax u ahay, u taagan xilka madaxweynaha loolanka dhici doona bisha Febraayo 8-deeda 2021-ka, hadduu Eebbe yidhaaho.
Safiir, aad baad u mahadsan tahay runtii. Annagana waxaan kaaga mahad celinaynaa casumaadii aad naga aqbashay. Safiir, marka ugu horeysa, siyaasadda Soomaaliya waxaa u tartamaya dad fara badan madaxweynenimada. Marka waxaynu doonaynaa inaynu ogaano maxay tahay sababta kugu kaliftay inaad xilligan u istaagtid ama aada noqotid madaxweynaha soo socda ee dalka Soomaaliya.
Waa mahadsantahay, Cabdirasaaq. Waxaa igu kalifay runtii Soomaaliya sidii burburkii u dhacay 30 sanaa laga jooga hadda. Burburkaas wuxuu keenay Soomaaliya in la bahdilo, qarannimadeeda ay lunto, dadkeedii kala tago, institutionadii ama hay'adihii dadka wax u qaban lahaa ee qaban lahaa dadka waxay u baahan yihiin inay burburaan. Markaan arkay qarannimadii iyo jiritaankii iyo xorriyaddii Soomaaliya inayn Soomaaliya oolin ayaa igu kaliftay intaan dhehi lahaa talooyin ka soo bixin lahaa banaanka inaan aniguba goobta istaago oo aan ka dhiidhiyo waxa Soomaaliya lagu hayo. Waxa igu kalifay waxaa weeye dadka Soomaaliyeed way ka daaleen dalka Soomaliya inuu saa ahaado, in maanta aan laga dhigto Soomaaliya. Cabdirasaaqow, taladeeda gacanteeda kuma jirto. Soomaaliya waxaa xukuma ajnabi. Waxaa sida dadku inta badan og yahay, waxay taallaa go-aankii waxaa laga gaaraa New York, golaha ammaanka. Waxaa gaarana Soomaaliya kuma jirto. Waxaan rabaa inaan wax yar tilmaana ka bixiyo. 1992-dii ayaa waxaa la geeyey motion ama resolution waxa afka qalaad lagu yidhaha oo ah in Soomaaliya ay khatar ku tahay jiritaanka iyo nabadda Geeska Afrika iyo adduunka. Resolutionkaasu wuxuu caqabad ku noqday ama xadaday qarannimadii ay Soomaaliya lahayd. Ilaa la laalo qodobkaas ama resolutionkaasna Soomaaliya xorriyaddeeda ma helayso. Madaxweyne wuu jiraa Soomaaliya, baarlamaan waa jiraa, lakin waxaan rabaa, Cabdullaahi Cabdirasaaq, inaan kuu sheego, marka loo badinahayo oo numberka marka waktiga loo dheereynayo AMISOM, nimanka la yidhahdo Afrikaanka ah, waxba lama weydiiyo madaxweynaha Soomaaliya, waxba lama weydiiyo baarlamaanka.
Yaa go-aan ka gaara?
Go-aanka waxaa gaara New York baa laga gaara. Wax loo soo dhameeyey yaa loo soo sheegaa. Taasi waxay tilmaan u tahay Soomaaliya gobonimadeeda iyo qarnimadeedii waxaa haysta Security Council ama golaha ammaanka. Ilaa intaas ay taasi jirtana Soomaaliya mana cifanayso, dowladda ma noqon karto. Waxaan rabaa kale inaan kuugu daro, Cabdullaahi, dowlad ama dad ama dal ciidamo ajnabi ay joogaan xorriyad ma sheegan karo, sababtoo ah waa lagu ilaalinaya, qof la ilaalinaya tahay, qof la ilaalinayo oo madaxweynaha xafiiskiisii uu Ugandes ilaalinayo, ma garatay? Oo xeryihii airportkii iyo dekadii ay joogaan dad ajnabi ah oo ilaalinayaan. Marka xorriyadda aad sheegan kartaa iyo sovereignty aad sheegan, qarannimada aad sheegan kartaa maxay tahay? Marka waa mala awaal baan ku jirnaa. Dadka Soomaaliyeedna waxay ka dhargeen ciil, waxay ka dhargeen dhibaato. Anigu waxay igu kalifay inaan madaxweyne u cararo waa taas. Soomaaliya gunnimada waa inay ka baxdaa. Waxa ka saari karana waa qof wadani ah oo Soomaali ah. Taasaa igu kaliftay.
Aad baad u mahadsan tahay. Sida aad la socotid, marka loo tartamayo xilka ugu sarreeya ee dalka Soomaaliya, dad badan baa ku tartamahaya, wadamo kale oo ajaanibna dhaqaalo badan ayay geliyaan. Marka waxaad moodaa qofka inuu lacag badan bixiyo baarlamaanka laaluushamaan inay adag tahay. Marka adiguna waxaad rabtaa kaarka wadaniyadda inaad micnaha wadanka aad uga qayb gashid madaxweyntinimada. Marka ma iskeenaysaa baa is leedahay oo loolanka adag muu diyaar garowday?
Wallahi dadka Soomaaliyeed, Cabdirasaaqow, dadka Soomaaliyeed waxay u ooman yihiin wadaninimo, waxay u ooman yihiin qof daacad ah. Uma oomana qof lasoo qolo kan u shaqeeya oo lacag meel laga soo siiyey. War haddii lacag lagu soo siiyo, adigu qabaan baa tahay, dad baa u shaqaysa, ma sheegan kartid madaxweyne. Sidii sharciga constitution qorayana Corruptionka waa illegal. Waxaan corruptionka leeyahay, musuqmaasuqu waa dembi. Marka qof ka socda, qof madaxweyne ah oo ku faanaya raadinaya madaxweyne oo ku faanaya aniga dowladdaas ay wadata, macnaheedu maxay tahay? De qofkaas Soomaaliya uga shaqeyn dadiis, waa nin u yimid meesha inuu shaqaysto isagu.
Wadan kale uu matalaya.
Sidaa awgeed anugu diyaar ooma inaan qorana qabaan u noqdo, diyaarna ooma dowlad kale inaan daba istaago. Waxaan rabaa inaan ka hortagaba. Soomaaliya waa inay faraha kala baxaan dowladaha ajnabiga ah, waa inay faraha kala baxaan danta Soomaaliya. Waa inay Soomaaliya waa inay ka tashataa danteeda. Waxay dhex maray civil warkii iyo dagaalka sokeeye waa inay ka heshiisaa, waa in meel la saara waxay nagu dhacay. Dhaqan baan leenahay guun ah oo weligii soo jiray. Dhaqankaas muxuu yahay? In la wada hadlo. Soomaaliya waxay u baahan tahay, waxay u ooman tahay hoggaan caadil ah oo wadani ah, taasoon maanta ka jirin Soomaaliya.
Aad baad u mahadsan tahay, safiir. Haddii Ilaahay kugu guuleeyo xilka madaxweynenimada, waan u tegi doonaa bolisiyada iyo waxyaabaha kale ee ku qorshaysan. Maxaa kuu diyaarsan ood rabtaa inaad saaxada la timaadid oo ugu horeeyaad qaban doontid?
Wallaahi Soomaaliya waxaa laga qabana way caddahay. Oma baahna inaad guddi u saarto ood baaritaan gasho, sababtoo Soomaaliya magacaan ka jira, magacaan qaranka nahay, wixii lagu yaqaano dowladnimo, waxa ugu horeeya dowladda ay qabataa waxaa weeye inay dadka wax u qabato. Waxa afka qalaad lagu yidhaha social delivery. Waa in wax la qabto wey. Ilaa hadda qof Soomaali ah oo aan waxba lagama qaban caafimaadkii, waxbarasha ma jirto, magarat. Waxyaabaha salka ah oo la rabo in wax laga qabto waxaa weye dadka Soomaaliyeed waa baaba'een, xeryo qaxooti ku jiraan, Kenya joogaan, intaasoo kuma ku jirta. Qof Soomaaliya oo ka hadlaya arrinta ayada ah in dadka dib loo soo celiyo oo dalka ma maqlaysid. Waxaa weeye dadka maalin walba dhibaata ku socota, ama ha noqoto nabadgelyo darro ama ha noqoto waxyaabihii muhiimka ah sida caafimaadka oo kale, biyihii oo kale, in dadkii ma haystaan. Dowladdu marka maxay u jirtaa wey? War dowladdu in diyaarada la raaco meel la aadamahe, waa in dadka wax loo qabto wey. Tii waa maqan tahay. Marka aniga qorshaha igu weyn waxaa weeye, waxaan u shaqeynaya anigu shaqaalan waxaan u noqonaya dadka Soomaaliyeed, waxaan u shaqeynaya rabitaankooda. Waxaan rabaa inay helaan caafimaad intay awoodooda, inay helaan waxbarasho, nabadgelyo. Asaasigu waa nabadgelyo. Haddaan nabadgelyo la helin oo aan amniga la sugin, waxba lama qaban karo, Cabdirasaaq. Marka salka muhiimaddu waxaa weeye in la diyaariyo nabadgelyada. Xooggaan taa saaraya. Waxaa kaloo ku xiga oon rabaa inaan subiyo in ciidan taya leh oo Soomaaliya oo wadani ah in la dhiso. Maalin walba waxaad maqlaysaa, Cabdirasaaqow, ciidamada lasoo tababaray. War ciidamada lasoo tababar meeye? Ilaa 2007-dii ciidamada la tababarhayaa la yidhi. Xaggee aadeen ciidamadii? Marka dalka Soomaaliya ciidamo maleeshiya ah oo salkoodu qabiil yahay ma xukumi karaan. Xooggii dalka Soomaaliyeed la yaqaanay wuxuu ahaa dad Soomaaliyeed. Marka ciidan meel walba laga qoro, gobol walba Soomaaliya tira islaga laga qoro, discipline leh, garaadaha lagu bixiyo, waxa afka qalaad lagu yidhaha merit, yaan anigu diyaarin. Haddii Ilaahay igu guulayo xilkan, yaan diyaarinahay. Soomaaliya waa inay heshaa ciidan hanan kara qarannimadeeda iyo gobonimadeeda. Ma haysato hadda. Dalal ajnabiga jooga waa ku mahadsan yihin waxay qabteen inay gacan siiyaan dowladda Soomaaliyeed. Waa hadal fiican wey, laakiin annaga sida carruurtiina lama haynahay weligeed, ma garat? Meeshu nursing home ma aha, meeshu ma aha kindergarten ma aha. Waxaa weeye in la hayame waa annagu inaan wax qabsana wey. Ciidamada ajnabiga, si aad ogtahay, waxaa la keenay 2007-dii, ilaa haddana waa joogaan. Marka resolutionkii marka horeba lagu keenay yaa qaldanaa. Waxaa la yidhi waxaa weeye peace keepers. War waxaa la keep gareynayo waa nabad ilaaliyaal. War maxay ilaaliyaan? Nabadba ma jirtay. Waxay ahayd resolutionka in laga dhigo peace makers, inay nabadiidka la diriraan, ka saaraan magaalada. Lacag bay qaataan oo kun iyo xoogaa ah. Askariga Soomaaliyeed $100 baa la siiya, maba helaba inta badan. War adiga soo inaad dowladda haddaad tahay, soo inaad la xisaabtanta ma aha ciidamada meesha jooga AMISOM oo tiraa AMISOM waa inuu jiraa waxa la yidhaaho waa tilmaan, waa inay jirtaa waxa afka qalaad way metrics inay jiraan wey. War haddaadan metrics suubin oo adiga dowladda aadan la xisaabtamayn, ila magaca Soomaalida lacagta lagu qaadanaya aadan la xisaabtamayn, bade maxaad gaaraysaa wey? Marka waxaa noqonay mashruuc, Cabdirasaaq, mashruuc lagu qaataanahay. Marka arrimaha anigu wax ka qabanaya waxaa weeye: kow, in la dhiso ciidan tayo leh oo wax ku oola Soomaaliyeed oo discipline leh. Labo, inaan hoggaan cadaalad inaan subino. Soomaaliya dhibaatada ugu weyn haysta cadaalad darro wey. Waa in la suubiyaa hoggaan cadaaladeed oo siyaasadda ka madax bannaan.
Okay, cadaaladda waan u imanaynaa. Ciidamada haddaan kusii socdo, AMISOM hadda saad ka dhawaajisay waxay wadanka u yimaadeen oo ama la ansixiyey 2007-dii, walow dowladaha qaar intaa horteed ay soo galeen wadanka si sharci darro ah. 13 sano wax nabadgelyo ah maysa keenin.
Peacekeeperskana sidaan naqaano, dad isdagaalahay ayaa la kala dhexdhigaa si ayna xabad isugu ridin. Hadda meesha waxa ishaya waxaa weeyaan qolyihii Al-Shabaabka ahaa iyo ciidamadii dowladda. Dhul cusuboo la xoreynayna ma jirto. Marka exit strategy-ga ama sida AMISOM ay oga bixi lahayd wadanka muxuu yahay kuu qorshaysan? Waqti intee lag baadna qabsan lahayd haddii lagu doorto xilka?
Waa su'aal aad u fiican Waa su-aal aad u fiican wey. Anigu hadda ma nimanka AMISOM intay suubiyaan waa mahadsantihiin baan leeyahay, laakiin AMISOM annagaa dambiga iska haddaan Soomaalina in AMISOM noo timaado marka horeba dembigeeda anagaa lahayn. Qofka markuu wax qabsan waayo waa loo talin. Marka anigu waxaa aragti ahaan aan aaminsanahay in si loo AMISOM looga maarmo waa in la dhisaa ciidan taya leh. Magac 18,000, 20,000 baan hayaa oo tababar loo furay oo haddana aan gaari karin meel la oo aan ciidan discipline la ahayn oo garaadaha lagu bixinin, qofku awoodiisa iyo waxbarashadiisa aan lagu bixinin. Anigu midda ugu horeysa aan qabanayo, hadduu Ilaah yidhahdo igu guuleeyo xilkan oo aan ummadda Soomaaliyeed ay igu aaminto, waxaa weye in la dhiso ciidan micno leh oo Soomaali ah.
Insha Allah.
Kow, AMISOM hadday ugu badato 2da sano ugu horeysa ka yar baan dalka uga saaraya oo ummadda Soomaaliya ballanqaad aan u subinayo. Waxaan oga saaraya waxaa weeye waa in ciidankan la dhis, waa lagu dhisi karaa, dadkii waa joogaan. Waxyaabaha anigu aan la yaabo waxaa ka mid ah war saraakiishii Soomaaliyeed ee aqoonta u lahayd ee wax walba taqaanay baa Soomaaliya joogta. Tababar baa waxaa loogu dirayaa lagu leeyahay saraakiishii meesha la yidhahdo Uganda ama Ethiopia ama Kenya. Warma Ethiopia dad kusoo tababaraysa? Magartay? Waxaas iyo Eritrea lagu daray. Waxaas waxaa weeye waa dowlad micno leh oo wax ku ool ah ayaa loo baahan yahay oo tiraha annaga waa isku tashanayna, taladii baa maqan. Marka anigu waxaan dhisi lahaa ciidan wax ku ool ah oo diyaarsan oo haysta logistics, agabkiisa haysta oo aaminsan, wadani ah, sababta wiilasha Soomaaliyeed diyaar bay inay dhintaan, hoggaan bay u baahan yahay wax ku oola.
Ciidanka waxaad leedahay dalka gudihiisa lagu tababaraya, dibadda looma qaadayo.
Gudihiisaan ku tababaray aniga. Anigu ciidan dambe anigu haddaan Ilaahay meeshayga kuma ciidan u dirsan mahayo. Dalalka hantida bixiya oo Maraykanku ugu horeeya oo intaasoo milyan bixiya waxaan la subinaya, wadaal baan la furaya, sababtoo dadka waxa la soo baraya qofkan qof Soomaaliya yaqaana oo sargaal soo ahaan jiray oo tababarkii yaqaana. War waxa qof Soomaaliya qaadanaya maxaa qof kale Kenyaan u siinaya ama Ugandais u siinaya ama Ethiopian u siinaya? Waxaa weeye qofka Soomaaliya inuu qaato, sababtoo ah Soomaaliya dadkii saraakiisha ah baa dhooban oo nooc walba leh. Waxaan aaminsanahay tababarka waa inuu noqdaa Soomaaliya gudaheeda. Taasaana suubinaya. Waxay taasu keenaysaa qofka inuu kalsooni inay Soomaalidu hesho. Waa laga maarmaya marka ciidamada ajnabiga ah in si tartiib tartiib ah ay uga baxaan.
Okay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u imanaynaa xagga dhaqaalaha. Soomaaliya waxay ku jirtaa wadamada aadka ugu faqrisan ee dunida. Wadamada dhaqaalaha caawimaad ama foreign aidka waxa la yaqaana aad loo siiya ay kamid tahay. Marka dhaqaalaha seed kusoo kabaysaa wadankood kor ugu soo qaada?
Very good. Shaqaalaha horta dalku waxaa kaloo ku dartaa oo rabaa inaan ku waseeyo. Soomaaliya waxaa lagu tilmaamaa dalalka ugu musuqmaasuq badan adduunka, number one baan ka nahay.
Musuq maasuqa.
Ah.
Ah, okay.
Waxaas waxaa keenaya waxaa weeye xisaabtan baan jirin, laba xisaabtan waa xisaabtan baan jirin, sababtoo ah go'aanka lacagta qabashada ama revenue waxa la yidhaaha taxationka marka la qabanayo waa inuu jira system lagu qabto. Deked baan leenahay, dekedda waxaa haysta Turki, dad ajnabi haysta. Airport baan leenahay, airport dad. Aniga maalinkaan imaadaa u dambeynaysa arrintaas. Company hadduu qabsanayo private, haddii private laga dhigayo, waa inuu noqdaa company Soomaali ah. Soomaaliya taladeeda waa inay Soomaaliya ka qaadataa.
Macnaha foreign investment oo dhan waa joojinaysa?
Ma investment ma aha. Actually investment maaha, waa domination.
Oh, domination, okay.
Sababtoo ah in lagu maamulo revenue-gaagii oo dal macnaha waxba ma ihi aniga, warkaale hebel i maamul u ihi.
Dekeda Soomaaliya waa maamulaysa.
Exactly, dekeda Soomaaliya baa ka talinaysa. Haddii company la siinayana waa inuu noqdaa company Soomaali ah oo private ah. Taas waa dhammaan. Airportka, airport Soomaaliyeed dal ajnabi ah ma maamulahayo aniga aragtideeda. Hadduu maamulona qaranada ka hor imaanaysa. Marka waxaan ugu muhiimsan xagga dhaqaalaha ka soo bina waxaa weeye in dadka Soomaali loo jeediyo in laga dhigo private, privatization waa la subiyo. Dowladdu inay dhaqaale yeelataa ma aha, waxaan waa in laga dhigaa private. Kambaniyada private-ka Soomaaliya waa in la xoojiyaa, waa in la xoojiyaa insurance, inay private insurance noqdaan, waa in la xoojiyaa wax walba in private laga dhigaan aaminsan anigu, oo Soomaaliya ay noqoto Hong Kong oo kale, import exportiga liberal laga dhigo, investmentiga la ogolaado in maalgashi lagu subiyo dalka. Arrimahaas taasaan anigu aaminsanay si loo kobciyo, marka Soomaaliya dad badan wax yaqaanaa jira, si loo kobciyo. Tan kale waxaa muhiim ah investmentiga iyo maalgashiga waa in gobollada la gaarsiiyaa, maaha wax hal meel inay ku ekaadaane. Marka muhiimadda waxaan saarayaa Dhaqaalaha Soomaaliyeed waa inay Soomaaliya maamushaa, xukuntaa, laakiin dad ajnabi inay xukumaan ma aha, sababtoo hadda qolo kale ku maamusho waxba ma noqonaysid. Marka dhaqaaluhu waa lafdhabarka, waa laga maarmaan. Soomaaliya waa dal qaniya. Intaa wuxuu leeyahay 3,300 oo kilomitr oo bad ah square mile, laakiin waa dalalka Afrika ugu qanisan wey. Waxaan leenahay beero, waxaan leenahay bad. Waxaa isa saareen baddii iyo beertii iyo xoolihii. Gaajaan u dhimanay. Waay waxaan nahay waa maamul xumo. Maamul xumadaas aan u diranaynaa. Soomaaliya waxaan tusinaa hantidaada. Dadka Soomaaliya waa inay beerahooda aadaan, laakiin waxaasna waxaa ka horeeya in la sugo amniga yaa ka horeysa.
Ma kuu qorshaysan tahay, maadaama dhaqaalaha aan ka hadlayno, Soomaaliya waxay kaloo leedahay petroleum sectorka ama shidaalka iyo aada qani oogu tahay, welina lama soo saarin. Waxaadna moodaa dowladda shisheeye inay ku fadhiyaan in lasoo saaro. Maxaad ka qabanaysaa qaybtaas?
Waxaan ka qabanayaa waxaa naloogu hardamaya waxaa weeye dowladaha shisheeye waxay ogyihiin khayraadka Soomaaliya. Marka annagoo taagan yaa korkanaga gorgorta lagu galay. Waxaan hadduu Ilaahay awoodda ay siiyo, Soomaaliya mar dambe taladeeda looga talin maayo New York, looga talin maayo Nairobi, looga talin maayo Dubay, looga talin maayo Addis Ababa. Waxaa looga talinaya Muqdisho, sababtoo ah hantida Soomaaliya Soomaaliya baa iskale. 1 inch of Somali territory ama dhul Soomaaliyeedna dowlad qaadan karta oon ka ogolaanayna ma jirto. Anigu aan ka ogolaanay iyo maamulkayga. Waxaa kaloo muhiim ah dadka Soomaaliyeed dibadda jooga ee aqoon-yahanka ee aqoontii leh, ama ha noqoto xagga dhaqaalaha, ama ha noqoto xagga petroleumka, ama ha noqoto xagga dib inay usoo noqdaan dadka diasporada ah. Dal yaa dhisa? Dal dadkiisa aqoonta leh baa dhisa. Inay dib usoo noqdaan dalka ka dhisaan wey. Dalku asagoo isdhisi mahayo. Waxaa ugu horeysa suubin doona hadduu Ilaahay waxaa weeye cabinet wasiir diasporada oo ugu muhiimsan in la suubiyo. Investmentiga inay noqoto. Soomaaliya hanti bay ku haysataa dibadda, hantida waa inay keentaa, soo celisa wey. Marka de waxa halkan kuma koobi waxaan qabanahaye, laakiin Soomaaliya waxay u baahan tahay hilo.
Kuma koobi kartid,
Waxay wax garanaya Soomaaliya in loo heliyo dalka.
Waxaasoo dhan waa qodobkii aan ka bilaabanay, haddana dib ugu noqonaysaa amnigii ayay haddana dib ugu noqonaysaa. Amnigana khatarta ugu weyn hadda waxay ka imaataa qolyahan Al-Shabaabka. Marka ayagu ma cudud baa loo isticmaalaya iyo awood, mise wadahadallo iyo waxaa lagu aad kusoo dhamaynaysaa sida kuu qorshaysan iyo miiska wadahadalka?
Qorshahayga Waxaa weeye qarannimada Soomaaliya iyo nabadgelyada shacbiga Soomaaliyeed negotiation iyo wadahadal kama gelayo. Markaasaa lahay macnaheedu ma aha haddii Maraykan la hadlaya Taliban wixii Soomaaliya, anigu mar walba diyaar baan inaan la hadlo. Waxaa soo haray ajnabiga jooga meesha, lana hadli maayo annaga, iyaga dagaal baa naga dhexay. Waxaa soo haray wiilasha yararka Soomaaliyeed oo beenta loo sheegay oo fikradda beenta iyo laga dhaadhiciyo khuraafaadka. Dadka Soomaaliya si loo soo celin lahaa oo habdhaqan celin loogu subin lahaa aad baan xoog u saaraya. Hadday rabaan inuu qofka Soomaaliya xaq buu u leeyahay inuu siyaasadda ka qayb galo, ama ha ahaado wadaad ama Islamic movement ha wato, xaq buu u leeyahay. War adoon dagaalamin, adoon qof qarxin, adoon dad Soomaaliyeed layn, kaale oo imaado dood baarlamaan ka soo qayb gal meesha.
si nabadgelya haga qayb qaata,
Laakiin fikrad laga keenay meesha la Waziristan oo niman Bakistan ah iyo ay wataan yaan adag yaan Xamar ku ablikaaraynaya iyo Gaalka iyo Kismaayo yaan ku qarxinaya. De waxaas wax la arkay ma la maqlay. Arrintaas arrin soconaysa Arrintaas arrin soconaysa ma aha.
maaha.
Marka muhiimadda saldhig waxaa weeye, waxaan isku wadayaa arrinta ugu muhiimsan waxaa weeye qarannimada Soomaaliyeed iyo nabadgelyada shacbiga Soomaaliyeed. Waxa wada hadaloo horta ka galay aniga lama arko taa, laakiin waxaa xigta dadka Soomaaliyeed ee diidan maamulkayga waan la hadlo, waan la doodaya, laakiin ma doonaya fikrad ay wato ninka Zawahiri oo Masri ah in Soomaaliya dadkeeda lagu laayo. Mana ogolaanayo, waxaa weeye mana yeelayo anigu.
Okay, Safir, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, haddii aad hadda nagu soo biirteen barnaamijka, weli waxaad kala socotaan studio Naba TV ee magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Safir, waxaan doonayaa inaan wax kaa weydiiyo arrinta federalismka. Soomaalida arrinta federaalka waxay qaateen mar hore, constitutionkeena ugu qoran tahay ama dastuurka dalka oo weli aan dhammaystirnayn. Xiriirkaada ama siyaasadaada maamul goboleedyada iyo federal systemka muxuu yahay?
Federalismku waa laga maarmaan. Meesha dalalka aan hadda joogno oo kale waxaa dadka kala celiya waa sharci, waa constitutionka, waa dastuur. Haddaan dastuurka ka baalmarto, aniga dastuurka lagu doorto haddaan baalmaro oo waxaan loo joogin meesha keeno, see wax u shaqeynahay? Federalismku waa muqadis. Soomaaliya waa islaysay, waa isdishay. Waxaa la yidhaha loo subiyo federal system. Federalismka marka in la dhowraan aaminsanayo. Waxaa loo dhowraa waxaa weeye, war waa lagu heshiiye wey. Ilaa waxa kale aan keeni doona oo ka duwan ayada, dee waa inaan constitutionka sharciga dhowrno wey.
Nasiib darro jirta waxaa weye dowladda hadda joogta waxay baal martay constitutionkii. War adiga waxay lagugu doortay oo aad ku tahay madaxweyne ama prime minister ama deputy, haddaad diido oo tiraa waxaan rabaa unitary System, dee see u shaqaynaysaa?
system.
Marka anigu waan aaminsanahay federalism, waan aaminsanahay. Anigu waxaan aaminsanahay waxay Soomaaliya ku heshiin doonta mustaqbalka hadday unity rabto waa arrin shacbiga Soomaaliya u taalla. Waxaa talinaya xukunka iyo go-aanka shacbiga Soomaaliyeed ba iskale. Anigu malihi tartama ah, kuwa ila midkaana ma laha, kuwa hadda joogana ma laha. Waa in la siiyaa dadka Soomaaliyeed inay go-aanka kama dambaysta ayuu leeyihin. Laakiin waxaan hadda sharciga u haysano oo aan hadda ku jirnaa waxaa weeye federal system. Anigu waxaan aaminsanahay federal system in lagu tunta ma ah, waa lagama maarmaan inaan ku dhaqanno. Laakiin waxaa loo baahan yahay, ilaa hadda nasiib darrada jirta waxaa weeye ilaa 2012-kii constitutionkii lama dhamaystirin, waa qabyo. War dowladda dowlad sheeganaysa, qofka dowlad sheeganaya oo constitutionkii uu ku joogay dhamaystiri lahaa ilaa maanta in laga dooda ma ahayn. Election baa la dhigaya iyo electoral commission baa la subinaya ma ahayn. Mar hore ahayd arrintan in la dhameeyo. Waxaa ka muuqata marka meesha habacsanaan gees walba ah yaa muuqata. Anigu haddii meeshaas Ilaahay ugu guulayo, dowladnimo wax ku ool ah oo wadani ah iyo ummadda Soomaaliya iga helaysaa.
Aad baad umahadsantahay, safiir. Weli waxaan ku jirnaa barnaamijka maamul goboleedyada ama federalismka. Gobolka Somaliland gooni bay isu taageen, waxayna doonayaan inay Soomaaliya inteeda kale ka go-aan. Siyaasadaada arrintaasi maxay tahay ku wajahan?
Arrinta siyaasadda ku waxaa weeye Waqooyi Galbeed. Anigu Waqooyi Galbeed baan u aqaana, Somaliland anigu uma aqaano. Markaan saa leeyahay, dadka Soomaaliyeed ku nool Waqooyi Galbeed waa dad Soomaaliyeed. Waxaa dhacay civil war. Adduunka civil war meel walbu ka dhacaa. Wuxuu ka dhacay Uganda, wuxuu ka dhacay baal meel walbu ka dhacay, wuxuu ka dhacay Zaire, wuxuu ka dhacay, waa wax dhacay wey. War haddee dalka Soomaaliya in la kala gooyo maahe. Waddankan xorriyaddu 61-dii ayaa la isku darsamay, lixdankii aan idhaaho. Markii la isku darsamay, waxaa goyn kara in la kala baxo waa shacbiga Soomaaliyeed. Koox iyo baarti iyo dad isku qolo ah ma goyn karaan dalka in la kala goyo. Anigu saan aaminsanahay. In la wada hadlo. Civil war baa dad badan oo Soomaaliya ku dhintay. Waxaa loo baahan yahay marka in inta lasu yimaado, anigu dowladda horaan, in inta lasu yimaado la waryaaya, war dhibaatadan, war inaan meel saarno waxay dhacay. Waxa afka qalaad lagu yidhaaho assigning blame. Haddii wax dhacaan, soo in meel la saaro ma aha? Laakiin anaga go-aanka iskale waa goosanaya, dalkii baan kala goynaya. Haddii xaq uma laha ina bixiy inuu saa yidhaah. Dhulkan dhul Soomaaliyeed wey, Soomaaliya oo dhan baa iskale dhulkan. Dad Soomaaliyeed baa la degan oon ogolayn in dalka la kala gooyo. Maxaad ku qancinaysaa iyaga marka tiraaho war adigu gooso? Maxaad see u qancinaysaa iyaga? Dhibaata ma dhacday? Haa. Labada geeso dhibaata ma la geysta? Haa. Ma laga heshiy dhibaatadii? Maya. Waxaa loo baahan yahay wadahadal sida adduunka u dhaco, in la raadiyo runta, qofkii dembiilaana dembigiisa la saaro, kii wax geystay ama ha noqoto dowladdii dadkii ka nool hadda jooga iyo jabhaddii dagaalamaysay, in meel la saaro wey. Marka xalku ma aha waan goosanaya anigu. Xalku waxaa weeye war aan wada hadalno, Soomaali baan nahay, rabitaanka shacbiga Soomaaliyeed in la yeelo wey. Laakiin rabitaan reer iyo runtii aan sheegno wey.
Sax wey, ha.
Ma soconayso. Arrintaas waxaan ka qabaa aniga jiritaanka iyo midnimada Soomaaliyeed waa muqadis, lamana goyn karo. Anigu saan aaminsanahay wey. Haddaan anigu mas-uul noqdana taasaan ku talagelaya. Waxaan kaloo ku darhayaa, diyaar baan u noqonaya in Soomaaliya xal gaarto oo xal loo helo dhibaatadan ah dalkii baa la kala gooyey, inaan walaalahan qancino oo nidhaaho war taas ma soconaysa, maxaan kaloo qabanaa? Taasaan aaminsanahay.
Okay. Safir, aad baad u mahadsan tahay. Hadda waxaan doonayaa inaan u gudbo siyaasadda arrimaha dibadda.
Yes.
Wadamo badan ayaa Soomaaliya interest kale. Wax cusubna ma aha dowladuhu inay interest kale leeyihiin oo dana ay ka leeyihiin gaar ah dowlada qaar oo faragelin badan ku sameeya. Siyaasaddaada arrimaha dibadda maxay noqon doontaa?
Siyaasadda arrimaha dibadda salkeeda wuxuu noqon doonaa daris wanaag, dowladaha dariska inaan si ula dhaqanno. Waxaanan marnaba ogolaanayn Soomaaliya in la maamulo dowladaha dariska ah iyo kuwa kaleba inay maamulaan, oo siyaasadda arrimaha dibadda laga jaangooyo kabitaalada Afrikaanka ama Yurub ama New York in laga jaangooyo. Aniga taa ma yeelahayo. Sideedaba diblomaasiyaddu waxaa weeye in la isxurmeeyo, daris wanaag la suubiyo, beec mushtar. Waxaan xoojinayaa intertrade, laakiin faragelin siyaasadeed ama arrimo dibadeed marnaba ma ogolaanayo. Waxaa soo hartay Soomaaliya magacay lahayd dib in kor loo qaado wey. Maxaa lagu qaadi karaa? Dalka in la dhiso wey. Sababtoo ah arrimaha dibaddu waa muraayadii waxa ka jira Soomaaliya.
Haddii guduhu xun yahay, arrimaha dibadda waxba ma qaban, wasiirku waxba ma qaban karo. Waxa muhiimka marka waxaa weeye in la hagaajiyo dalka gudihiisa waxa ka jira. Reflection bay waxay u tahay muuqaal wasaaradda khaarijiya inay ficil subiso, laakiin muhiimadda waxyaabaha ugu waaweyn waxaa weeye in la soo celiyo qabkii iyo hamigii iyo sharaftii dalku lahaa. Marka golayaasha adduunka markaan nimaano, inaan nahay dad aan hoganayna, madaxa kor u taagahay oo sharafta Soomaaliya soo celiyo.
Aad Aad baad u mahadsan tahay.
Muhiimadda taas waay.
Waxaan doonayaa inaad si kooban noogu sheegtid waxa unique kaa dhigaya ama aad kaga duwanaanayso dadka kale ee musharaxiinta ah ee doonaysa inay dadka Soomaaliya kugu taageeraan.
Wallahi de waa Waa su'aal fiican.
Su'aasha ugu dambeysa.
Waa su'aal fiican. Dadka kale Soomaaliya waxaan uga dhin walba hadda asagaa isla quman, qumanaysa qorta ugu jira, laakiin waxaan oga duwanahay anugu waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaya si cad oo lalaab ahayn, haddiiba xurmadaasna helo, Soomaaliya inay gudnimada ka baxayso. Waxaan oga duwanahay rabitaankaygu waa wadani, ma aha mid afka ah, ma aha mid laablakac ah. Waan ogahay Soomaaliya wax ka socda, sidana loo galay sharaftii iyo qarannimadii ay ummadda Soomaaliyeed lahayd. Yaan rabaa Soomaaliya dib inaan u soo celiyo. Ummadda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa iyo baarlamaanka imaan doona, aqalka baarlamaanka 11-ka ah, in aan gacan ka helo. Waxaan qabana ummadda Soomaaliya horteedaan ka sheegaya. Soomaaliya kuma jiri karto waxa ay ku jirto. Soomaaliya waa inay gobanadeedii iyo sharafteedii inay la soo noqoto wey. Waxayna kula soo noqon kartaa inaan anagu heshiino, meel iska dhigno waxyaabaha aan nuxurka lahayn, danta Soomaaliyeed inaan raadino, inaan ka shaqeyno midnimada, inaan ka shaqeyno qarannimada Soomaaliyeed, muhiimaddana inaan ilaalino nabadda. Waxaa amnigu waa laga maarmaan. Haddaan meeshaa tago oo Ilaahay awoodda ay siiyo, waxa ugu horreysa ka shaqeynaya waa amni, waa ciidan, waa nabadgelyo, nabadgelyo, nabadgelyo.
Hadda waxaad joogtaa dalka Maraykanka. Ololahaada goormaad u raraysaa wadankii oo goormaad baxaysaa?
Hadduu Ilaah yidhaaho, hadduu bisha November dhexdeedaan bixi doona, hadduu Eeb yidhaaho, yaan geyn doonaa Soomaaliya. Dee ummadda Soomaaliyeed waxaan la qaybsan doona, la wadaagi doonaa waxaan anigu saan u arko xalku inuu yahay. Dadka tartam, dad badan baa tartamaya, dadka tartamayana kolley fikradooda ay qabaan, laakiin haddii anigu waxaan aaminsanahay markaan ummadda Soomaaliya u sheego waxaan qabo in dad badan oo Soomaaliya ku qanci doonaan ajendaha anigu aan rabo aan raadinayo.
Sacaadatu Safiir, aad baad u mahadsan tahay, waana kaaga mahadcelinaya barnaamijkaa ka soo qayb gashay.
Cabdirasaaq, adaa mudan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Nabad TV, runtii soo dhaweynta iyo su'aalaha wax ku oolkaad i weydiiseen. Haddee kolley markii u dambeysa noqon mayso, marka aad baa Cabdirasaaq kugu mahad celinaya.
Insha Allah Marar badan baan ku wareysan doonaa, saxaafadan ay ku wareysan doontaa insha Allahu tacaala.
Kaaga mahad celinaya.
Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan barnaamijkii Siyaasiga iyo Siyaasadda oo maanta marti inoogu ahaa Cabdikariin Aw Cali Cumar. Waa safiirkii hore ee dalka Soomaaliya u fadhiyey wadanka Maraykanka. Intaynu barnaamijkan mid lamid ah wada dib ugu kulmi doono, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Waa mahadsantahay.